War degdega: dhawaaqa rasaasta culus iyo sidoo kale madaafiicda la isku adeegsanayo ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal xooggan ayaa dib u bilowday. Imise maxbuus ayaa dagaalkii hore ee saaka lagu qabtay? Dagaalkan yaa soo qaaday? Maxaa ka jira in la guba daroon ay adeegsanayeen ciidamada Jubbaland? Waxaan kula wadaagi doonaa noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka ee hubkaas iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee lagu kala qabsado dagaalka soconaya iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee gaadiidka ee weli la kala gubay. Wararkii ugu dambeeyey cidda gacan sarreysa ayaan doonayaa, daawade, inaan kugula wadaago muuqaalkan. Hase haatee waxaa kaa codsana inaad nagu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareyso, share gareyso, lasii wadaagto asxaabtaada, aragtidana qaybta faalada nagu reebto. Waan kaga mahadnaqaya daawasho la socodka wararkeena. Waa hagaag. War degdega oo imikada tan kasoo dhacay magaalada Bulaxa, waa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa tibaaxaya in halkaas uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo oo soo abaabula Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee Haramcad iyo weliba ciidanka militariga Ilaalo Qaran. Ciidamadan oo ku sugnaa aagga Raaskambooni ayaa la werinayaa in ay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, islamarkaana doonyo looga soo qaaday magaalada Kismaayo, caasimada meelgaarka ee maamulka Jubbaland. Dhanka badda ayay ka soo qaadeen weerarkan, waxaana la werinayaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo weli socda, islamarkaana qablanka rasaasiisa laga sii maqlayo deegaano kala duwan oo dhaca duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadalna ayaa xaqiijinaya in weli lasii maqlayo daryanka rasaasta, islamarkaana sidoo kale jab xoogan la gaarsiiyey ciidamadii in uu soo abaabulay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waa sida ay tibaaxayaan xogaha daasoon ee halkaasi ka imaanaya. Saraakiisha aan la hadalnay ayaa xaqiijinaya inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhasha dagaalkaasi, balse ma jirto cid si madax banaan u xaqiijin karta faahfaahinta rasmiga ah ee ku gadaaman dagaalkaasi. Ilaa wareejo kala duwan oo xilkasa ayaa werinaya in la maqlayo weli daryanka hubka culus, islamarkaana lasii ceersanayo ciidamadii uu soo abaabulay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo qorshaheedu ahaa inay la wareegaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal culus ayaa saaka ka dhacay aaga halka loo yaqaano Marani, halkaasi oo dhacda ama 37 kilomitir u jirta magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana Gorgor iyo sidoo kale Haramcad oo halkaasi saldhig ku lahaa, ayaa la sheegay in taliskooda ay kusoo weerareen ciidamada ka amar qaadanaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo baxsadka ah maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana horay ay maxkamadda gobolka Banaadir u xukuntay in lasoo qabto. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadal, hase ahaatee saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadalna ayaa xaqiijinaya in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Sidoo kale saraakiisha ayaa xaqiijinaya in ku dhowaad 70 xubnood oo ka tirsan ciidamada Jubbaland maxaabiis ahaan loo hayo, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda faahfaahinta kala duwan ee ku gadaaman dagaaladan si rasmi ah looma xaqiijin karo, balse dowladda Soomaaliya sheegashadeeda ayaa sidaasi ah. Sidoo kale dhanka Jubbaland waxay sheegayaan inay jebiyeen. Warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaana sheegtay in ciidamada Jubbaland guul kala huleeleen goobtaas, balse ma ahan iyaduna si madax banaan loo xaqiijin karo mid ah. Wixii warar ay kusoo kordha, daawade, waxaan kugu soo gudbi doonaa muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garay oo la isku wadaaga asxaabtaada. Aragtada qabta falada nugabaadka. Waan kaaga mahadnaqaya daawashada socodka wararkeena. Nabadgelyo.